Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeennii faaqidaadda cayaarahaad uga barateen gorahan oo kale inaan idinkaga soo tabino telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maantana barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada London, iyadoo maanta marti igu yahay mid ka mid ah mucjisooyinkii kubadda kolayga cayaaryahanadii lagu yaqiinay, islamarkaana ah macalinka xulka qaranka kubadda kolayga wiilasha Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Shiiqa, kusoo dhowow marka ugu horeyso barnaamijka faaqidaadda cayaaraha.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad, waana kusoo dhowahay SNTV.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaa tahay shaksi runtii taariikh aad u fog ku leh kubadda kolayga Soomaaliyeed, runtiina magac aad u weyn ku leh oo dadka aad u yaqaanaan. Mar haddii lasoo hadal qaado kubadda kolayga, dadka waxaa tahay lagu tiriyo cayaaridda, hadday noqon lahayd sida uu kubadaha u xarageeyo. Bal waxaan jeclaan lahayn, maadaama ay tahay barnaamijkii ugu horreeyey aan aniga adiga wada qabana, anna aan ka mid ahaa mid ka mid ahaa taageerayaashaada goonida aad u lahayd, maantana nasiib aan u yeeshay, sharafna ii tahay inaan waraysigan aad maaragtay aan kaa qaado, ayaan waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdaada, annagoona jecel inaan waqtiga ka faa'iidaysano, su'aalo badanna, waxyaalo badan iska weydiino, bal taariikhdaada isboorti goorta ay bilaabatay haddii aad maaragtay gudumar noogu samayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii marka hore kaaga mahad celinayaa barnaamijkan maanta aad igu martiqaaday, Master Wish. Aniga isboortiga waxaan bilaabay horta anigoo aad iyo aad u da'yar oo runtii aad iyo aad aan u jeclaa ciyaaradda kubadda koleyga. Waxaan ka mid ahaa caruurtii yareereed ee degmooyinka gobolka Banaadir ee markaa lagu bilaabay tababarada kubadda koleyga. Waxaan nasiib u helay markaasi nin Maraykanka madow ahaa oo isagu joogay Soomaaliya oo la oran jiray Herbert Tobios in uu noo bilaabo waxa fundamentalka la yidhaahda oo basica basketballka. Marka annagoo ka tirsaneen degmooyinka fara badan oo markaa isaga imaanaya gobolka Banaadir, anagoo markaa matalayey ilmihii ubaxa kacaanka ee degmada Cabdicasiis, ayaan markaa waxaa jirta inaan subaxdii tababar samayn jirnay, galbihiina aan tababar samayn jirnay. Horta qaabkaas ayaan kusoo bilaabay ciyaarta kubadda koleyga. Dabadeedna waxaan nasiib u yeeshay inaan ciyaarihii degmooyinka aan ciyaaro, anigoo markaa saftay laba tartan oo magaca degmada Cabdicasiis markaa ku ciyaarayey. Dabadeedna waxaan u gudbay heerkii koowaad oo mataqaanaa naadiyada heerka koowaad. Sanadihii 79 80gii ayaan markaa ku biiray naadigii kubadda koleyga ee badda la oran jiray. Kuma aanan daahin oo wax badan ma aanan sii joogin heerka juniorka, isla markiiba heerka koowaad ayaan galay. Taas oo dhalisay anigoo marka aad iyo aad u da'yar inaan heerka koowaad aan ka mid noqon ciyaartooydii kubadda koleyga naadiga badda. Muddo badan ayaan u ciyaarayay. Markaa 1983kii ayaan ku biiray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ilaa iyo 90kii oo dalka markaa burburka uu ku dhacay waan ciyaaraya. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda koleyga ee heerka qaran iyo heerkii naadiga badda intaba. Sidoo kale muddadii aan joogay naadiga badda waxaan ka mid ahaa macallimiintii heerka labaad ee naadiga kubadda koleyga ee gabdhaha. Markii dambena waxaan ka mid noqday macallimiintii heerka koowaad ee gabdhaha kubadda koleyga. Sidoo kale heerkii labaad ee wiilasha kubadda koleyga iyo heerkii koowaad ee kubadda koleyga naadiga badda ayaan iyaguna macallimiin usoo noqday. Waxaan ii weeriyey markaas in muddadii aan ciyaaraha ku jiray gabid ahaanba in degmadii Cabdicasiis oo markaa ahayd degmo ay ka soo baxeen ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsanaa, in iyaguna waqtigeyga inteeda badan aan u ahaa macallin kubadda koleyga.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Xaaji Daahir. Kolley dadka intiisa badan siyaabo badan ayay u xasuustaan kuguna xasuustaan adiga shakhsi ahaan. Waxaa jirta ciyaaryahan mar walbaba taariikh badan kusoo leh naadiyada heer koowaad ciyaaradeeda iyo xulka qaranka intaba. Waxaa laga yaabaa in maalmo kaaga duwan maalmihii aad ciyaaraysay inay kusoo marto. Bal haddii aan soo qaadano tartamada heerka koowaad ee naadiyada heerka koowaad, tartankee maaragtay maalinteebaa kaaga calaamadeysan ama cayaartee baad is leedahay cayaartaasi weligaa xasuustaada kama go'i doonto?
Runtii markaan Wish aan ku sheego, Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada horta hore kubadda koleyga heerka fiican ka gaaray ayay ka mid ahayd. Haddaad la socoto ciyaartooyda annaga naga horreysay waxa ay ka qayb galeen ama ay ku guuleysteenba tartamada ciyaaraha Jaamacadda Carabta aan dhihi karaa. Sidoo kale Africa kaalinta saddexaad ayay galeen. Marka waxaad dareemaysaa horta kubadda koleyga Soomaaliya inay soo mareen ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan oo runtii magac fiican runtii soo hoyey. Aniga marka markii aan xilligeygii aan kaaga hadlo, 1986kii ayaan waxaan oran karaa ciyaarihii noogu wanaagsanaa oo heer qaran oo aan guulaysano ayaan waxaan ka adkaanay kooxdii qaranka ee Masar. Marka kalaab ahaan la yidhaahdana naadigii badda ahaan.
Ciyaaro runtii aad iyo aad u fara badana isoo maray oo runtii oo xusuusteeda aan ka go'i karin. Waxaa ka mid ah ciyaarihii aan la ciyaarnay naadigii Jenya ayaa ka mid ahaa dhowr ciyaarood. Waxaa ka mid ahaa naadigii Minishibi ayaa ka mid ahaa, naadigii Horseed ayaan ka mid ahaa, naadigii Somali Fruit ayaan ka mid ahaa. Runtii ma soo koobi karo yacni ciyaarihii wanaagsanaa oo xusuusteyda aan ka go'in oo isoo maray oo markaa naadiga ahaa iyo markii qaranka aan ahaa intaba.
Bal aan usoo aan kala qaadno. Waxaa jirtay halkudhig ahaa shantii Jenyo iyo Sheekha. Waxaan filayaa in maaragtay haddana aad soo hadal qaaday cayaarahii kugu xusuusta badnaa mid ka mid ah inuu ahaa mar aad la dheeshay naadiga Jenyo. Bal habeenkaasi shantii Jenyo iyo Sheekha basee ku baxday?
Runtii habeenkaas wuxuu ahaa habeen xusuus badan ayuu ahaa. Ciyaaraha waxaan ku ciyaaraynay garoonkii dadnaa ee Stadium Muqdisho. Habeenkaasi waa ay naga baaqatay ciyaartii oo waxaa dhacday in nalalkii ay nagu dameen. Marka waxaa loo soo raray ciyaartii, waxaa loo soo raray garoonkii Lugino oo hadda la baxay Wish Stadium. Ciyaarta meeshaas ayay ka dhacday. Marka waxay ahayd ciyaar runtii aad iyo aad u xiiso badneed ayay ahayd oo iskoor fara badanna aan sameeyey. Runtii ciyaartaasi waxay ciyaar aanan runtii ka sheekeyn karin, laakiin qofkii jooga ayaa runtii aan oran karaa waa runtii ciyaar aad maqsuud looga noqday.
Habeenkaasi waxaan filayaa maadaama Jenyo ciyaaryahano xulka qaranka, maadaama naadiga Badda waxaa laga yaabaa hal ama laba ciyaartooy in xulka qaranka idinkaga jirto waqtigaasi, balse dhanka Jenyo oo habeenkaasi kaa soo horjeedo in ciyaaryahano intaas tirada aan idinka sheegay ka badan inay xulka qaranka u matalayeen. Bal yaad ka xasuustaa habeenkaasi dadka kaa soo horjeeday iyo dadka adiga maaragtay naadiga Badda ahaan garbahaaga buuxinaya habeenkaasi oo magaca iyo xasuusta goonida yeelatay oo shantii Jenyo iyo Sheekha baxday?
Runtii ciyaartooyda Jenya waxay ahaayeen runtii ciyaartooy runtii aad talented u ah, wax badanna qaranka isla difaacnay. Waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdiqaadir Baaraja baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdixalwo ninka yihahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdalla Dheere ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Ciise Madaxey, waxaa ka mid ahaa Xaaji ayaa ka mid ahaa, Axmed Bila ayaa ka mid dadka aan ka xasuusta micnaha runtii ninka yihahdo Daley ayaa ka mid ahaa. Runtii ciyaartooy runtii talented aad u wanaagsan ayay ahaayeen kooxdii Jenyo Intooda badan qaranka ayay ku jireen.
Intaba waxay ahaayeen qaranka intooda badan.
Dhinaca badda marka aniga waxaa ila safnaa Maxamuud Muuse nin yidhahdo Shimad, Nuurdiin Cali Saciid ayaa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahaa Warsame Cali Cabdi oo hadda London mataqaanaa degan ayaa ka mid ahaa, iyo dhalinyaro yarar ayaa iyaguna mataqaanaa markaa ka qayb qaadanaya ciyaaraha markaas iyagana ku cusbaa. Runtii good talent labada dhinaca markaa fiiriso, Xuseen Xasan Nuur iyo Kimaani dad yidhahdo oo iyaguna Allahu naxariistay geeriyooda ayaa ka mid ahaa. Waxay ahayd runtii ciyaar talented ah, ciyaar heerkeedu aad iyo aad u sarreeyey ayaa runtii habeenkaasi laba dhinacba ay muujiyeen. Laakiin horaa loo yiri gari laba nin kama qosliso. Habeenkaas waxay noo ahayd habeen runtii aad inoogu weyn oo aan xusuusteena ka go'in haddaan ahayn naadigii Badda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Bal aan ku soo noqonno habeenkii taariikhda lahaa 86-da, xulka qaranka Masar iyo xulka qaranka Soomaaliya, oo aan filayo inuu habeenkaasi ay ahayd habeen taariikh ah oo ay ka dhaceysay xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho, Stadium Muqdisho, garoonka Dadan. Bal habeenkaasi, maadaama Masar ay tahay wadamada lagu tiriyo ciyaaradda kubadda koleyga, inta badanna maaragtay markay isugu imaadaan Afrikaanka qaado koobabka Afrika loo dhigo, siiba soonka shanaad, habeenkaasi bal haddii asagana aad faalo noogu bixiso, ayadoo aana xasuusto in goolkii ugu dambeeyaba dhibcihiisa adiga aad lahayd, bal haddii aad nooga taariikhayso.
1986-da ayay ahayd. Waxaanu ku ciyaaraynay garoonka Dadan ee Istaada Muqdisho. Kooxda Masar sidaa u sheegtay waxay ahayd koox aad u culus oo runtii kooxaha laga yaqaano aan iraahday Africa, badanaana magaca Africa ku matela ciyaaraha Olombikada. Iyagoo kooxdaasi tababaro kusoo qaatay waddanka Griiga ayay magaalada Muqdisho aan isku qaabilnay. Annagana runtii waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano macallimiintii markaana waday iyo dadkii jir ahaan naga soo shaqeeyey, macallimiin kubadda, mataqaana macallimiinta atleticada ayaa runtii muddo dheer naga shaqeynaya. Allah u naxariistaa nin isagu markaasi ka tirsanaa macallimiinta atleticada iyo Slow aan ka xasuustaa, Jerry ayaa la oranaya, Allah u naxariiste, iyo Slow ayaana soo leeliyey runtii oo muddo 3 bilood tababar nagu hayay marka jimicsiga iyo jirdhiska. Markii dambena farsamadii kubadda koleyga macallin Cabdidheere iyo dadkii la socday gruubkiisa ayaa iyaguna gacanta nagu hayay, macallin Buruko, Allah u naxariisto. Runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd. Waddanka Masar oo iyagu ku xisaabtamaya dhibcahaas inay qaataan habeenkaasi, runtii aad iyo aad baan u difaacanay. Waxaana dhacday iyagoonan filaynin in aan ciyaartii la qaybsanay oo runtii weliba aan dhihi karo aad baan ugu gacan sarreynay ilaa natiijadii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ciyaartu ka bixi weysay barbaro barbaro.
Markaasina ay noo suura gashay in kubaddii ugu dambeysay markaas inaan anigu gacanteeda ku xaqiijiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciyaartooydii markaas ila safnayd oo national teamka ila ahaa dhammaantoodba inay kaalin fiican runtii ay qaateen, xataa qaarkood ay ku waayeen ilkahoodii, sida Isaaq Dheere oo habeenkaas runtii ciyaar wanaagsan muujiyey, iyo Cabdalla Dheere iyo raggii kubadda qayminayey oo Baarajabi ay ka mid ahayeen, Dhamme Cabdiqaadir Dhami. Runtii ciyaar wanaagsan ayaan dhihi karaa ayaan soo bandhignay. Abuukarshiina uu ka mid ahaa. Runtii guul weyn bay u ahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii markaas qaranka ahaa ee ciyaaraha ka qayb galay.
Habeenkaasi waxaa la filayay, saad sheegtay, barbaraha lagama bixinin kubaddii ugu dambeysay, ayadoo daqiiqadaha ugu dambeeyey ama sakanadii aan idhaahdee cayaartu saaran tahay oo Soomaaliya laga horreeyey hal personal ayaa kubad bannaanka u baxday. Bal habeenkaas haddaa noo cabirto kubaddii ugu dambeysay, bal saad isugu dhiibteen, farsamadii iyo wixii macalinkiina uu idin dhahay, bal haddii aad ka sheekeyso.
Waxay ahayd markii barbaraha ay ka bixi weysay ayaa waxaa dhacday in dhowr jeer weeraro aan qaadnay, aan soo qaladnay, iyaguna ay qaadeen. Marka one point ayay markaa naga horreeyeen. Kubada aan markaa weerar galnay ayaan soo qalqaladnay. Kubaddii waxay ka bixi weysay in marba dhinac ay u socoto. Marka last secondskii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday in kubad baasa oo ii soo gudbiyey, sidaan jeclahay Cabdiqaadir Dhami inuu hayaan jeclahay, kubad la shuuday oo haddana dib aan u helnay igu soo noqotay mar kale. Markaas inaan la dhexmaray difaacii kooxda Masar oo rag aad u dhaadheer ahaa.
Oo rag aad u dhadheer.
Hadda marka ma garan karo mana cabiri karo qaabka xataa kubadda markaa aan u dhaliyey. Runtii waa markaasi two pointgaas aan dhalinay ayay noqotay inaan ciyaarta hogaankii mataqaanaa aan markaa aan ku hogaamino kooxdii naga soo horjeeday. Gool dambena markaas meesha maba uusan ka dhalan. Marka ciyaartii waxay ku dhamaatay pointgaas aan ku adkaanay.
Cayaarta waa dhamaatay.
Farxad weyn marka ayay u ahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo bahdii kubadda koleyga in
Kubaddaas hadday dhiman laheedna waxaa laga yaabi lahaaba in ciyaarta saas ku dhamaato ne laga badiyo.
saasay ku dhammaan lahayd. Marka waxba kama dambeyninba. Marka nasiib baan u helnay in gool dambe uusan dhalanin, halkaasna markaa guusha ay nagu raacday annaga. Farxad bay u ahayd runtii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya o dhanba ma taqaannaa guushaas aan soo hoynay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sida aad sheegtay, kubadda koleyga waa meelaha dadka Soomaalida sida aadka loogu qadariyo, talentid ahaan ama xirfad ahaanna dhallinyaradooda aad ugu wanaagsan yihiin. Qurbo joog baad tahay, muddo ayaad waddanka ka maqnayd, hadda waxaad tahay macalinka xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga Soomaaliyeed. Hadda maxaad is leedahay, rajo caynkee ayaad ka leedahay in xul qaran matalayo inuu ciyaaro dibad ka qayb galo, islamarkaasna guulo la taaban karo ka soo hoyin karo?
Waa mahadsantaha mar labaad, Wiish. Hadda imaatinkeyga halkan anigu waxaan waday koox, hoggaaminaya koox kubadda koleyga, dhalinyaro aad u yaryar oo ka timid gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaan ciyaaro saaxiibtinimo u nimid meeshan London oo hadda aan joogo ku suganahay. Waxaan kaloo tagnay Sweden, waxaan kaloo tagnay waddanka Finland. Ciyaaro ayaan ku soo ciyaarnay saaxiibtinimo ah. Ujeeddada markaa waxay ahayd bal dhalinyarada Maraykanka joogta iyo kuwan Yurub jooga in aan fiirino oo awooddooda aan ogaano. Marka waxaan raadinayna waxay ahayd inaan helno ciyaartooy heer qaran ah oo magaca qaranka Soomaaliyeed mathali karta. Ciyaar runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaan ciyaarnay. Ilmaha waxay soo bandhigeen, carruurta aan waday, ciyaar wanaagsan. Sagaal ciyaarood ayaan ku ciyaarnay Yurub, Scandinavianka wadamada qaarkood. Sagaalkii ciyaarood mid ka mid ayaa laga badiyey. Runtii dhalinyaro talentedna meeshan waan ku arkay oo runtii aad u wanaagsan oo future fiican ku leh kubadda koleyga. Marka waad dareemi kartaa, Wiish, waddan 28 sanood dhibaato ku jiray oo misena ciyaartooydoodii ama dadkoodii ay cadmahoodii ay ku dhasheen dibadahan oo aanan markaana haysanin xataa baasaboort oo Soomaaliya haysanin, in ay tahay arrin aad iyo aad u adag in magaca Soomaaliya matalaan. Waa haynaa ciyaartooydii, laakiin waxaana hortaagan mararka qaarkood waxa ay tahay sharciyadii ay ugu ciyaari lahayeen magaca Soomaaliyeed. Marka laakiin waan raadinaynaa, waana ku dhex jirnaa. Runtii meelihii aan soo marnay ciyaartooy talentedna waa aragnay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka ciyaartooy Soomaaliyeed oo wanaagsan inay soo bixi doonaan.
Cabdiqaadir, sida hadda aad ka dhawaajisay, haddaan mar kale su-aashaada maaragtay aan dhan kale u fiirino, waxaad ka dhawaajisay in dhalinyaro la hayo, dhalinyaradaasi ay caqabado xagga sharciyada ah ay suurtagal u noqon weysay in maaragtay ay xulka qaranka matalaan. Sida igu maqaalo ahna, dhowaan xul qaran matalayo la rabay inay matalaan xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga da'dooda ka yarta 20 sano
Under 18.
ama waxa ka yar 18-ka in cayaaro ay ka qayb galaan loo diiday.
U18. Loo diiday.
Bal.
Taasi maxaa sababay ayadana dhankee maaragtay caqabadaha ka taaganaya?
Wish waa arrinta hadda aan ka hadlayay. Waxa waaye, sidaa ogtahay, 28kii sannadood ugu dambeeyey carruurta Soomaaliyeed waxay ku dhalaanayeen qurbaha. Qaarkood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga, oo waxaa laga yaabaa Kenya inay ku dhasheen ama Ethiopia ay ku dhasheen ama Maraykan iyo Ingiriis iyo meel lamid ay ku dhasheen. Marka isagoo ilmihii uu yahay bloodkiisa Soomaali ayaa haddana waxaa nalagu haystaa oo laleeyahay cunugani dhalashadiis waa Ingiriis ama waa Maraykan ama waa Kenyan, marka caddaymo keena. Marka qodob ayaa jira iyagu qolada technicalityga oo FIBA Africa ay sameeyeen. Qodobka iyaga ayaa wax badan noo diidayey, laakiin hadda arrinta juhdiga badan aan gelinayna waxay tahay in qodobkaas isagaa meesha laga saaro, waayo annagu 28kii sano ugu dambeeya dagaal aan ku jirnay, ilmaheenana waxay ku wada dhasheen waa qurbo sida la ogyahay. Marka arrintaasi ayaa caqabad nagu haysaa oo dual citizenka, oo ah in qofku uu labada dhinac dhinacuu doono uu dheeri karo, ayaa waxay noo socotaa doodeeda qolada FIBA Africa iyo FIBA World in qodobkaasi meesha laga remove gareeyo si dhallinyaradeennu ay u helaan fursadda ah inay magaca Soomaaliyeed ay matali karaan oo ciyaaraha caalamiga ay uga qayb geli karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida aan la soconno, dalkii muddooyinkii hore markii ciyaaraha laga qayb geli jiray iyo hadda way kala duwantahay. Hadda dowlad la aqoonsan yahay dalka ka jirto, xiriirkii maadaama xiriiradii Soomaaliya weligoodba ay shaqayn jireen inta xataa burburka haba ahaadaan ma aragtay ayagoo keligood ah, hadda wasaaradda dhalinyarada isboorti kaabineysa ayaa joogto, xiriirkii weli waa active, waa shaqaynaya, qurba joogtii bahweyntii isboortiga waa joogtaa, inkastoo ayagaba maaragtay dhankooda far ay ku mudan tahayoo ay kastoo khilaafaad aan buurnayn maaragtay oo si walbaba ahaatee kala duwanaansho ay jirto. Aan usoo noqono khilaafaadka, maxaad is leedahay marka ma caqabadahan hortaagan oo hadda aad is leedahay dhallinyaradaas in ay xul qaran matalaan oo hadda aad leedahay way hortaagan yihiin dowladda ama xiriirka hadday iskaashadaan, tala ahaan aad u jeedin lahayd si caqabadahaas maarad ku gudban arrinkaasi looga bixiyo meesha?
Waxa meesha ku jira waaye runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga iyo annaga oo ah macallimiintii qurba joogta ee bannaanka joogtay, waa arrin loo baahan yahay runtii in salka loo dhigo arrinta noocaasa oo iyadu marar badan nagu soo noqotay. Ciyaartooydeenna ka qayb gelaysay ciyaarihii Qaahira 2 sano ka hor, qaarkood waana loo diiday inay ciyaaraan iyagoo Soomaali ah. Reasonkana loogu diidana waxa hadda aan kuu sharxay ayaa ka mid ahaa. Ciyaarihii hadda ugu dambeeyey oo under 18 oo lagu ciyaaraya hadda lagu dheelaya Tanzania waana loo diiday. Reasonkana loogu diidana waxay ahayd ilmihiina waxay ku dhasheen dibadaha iyo baasaboorro kale ay wataan. Haatan aan kula hadlayo, bil kadib ciyaaro ayaa lagu ciyaarayaa waddanka la yidhahda Tanzania iyadane ilaa hadda caqabadii weli waana hortaagantahay. Marka waa wax meesha ku jira wasaaradda dhalinyarada isboortiga in arrinkaasi ay wax ka qabato. I know, waxaan ogahay xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga oo hogaaminaya guddoomiye Cadaani in dagaal badan iyo ay ugu jiraan iyo juhdi faraha badan sidii qodobkaasi iyaga isaga ah oo meesha taagan soo looga remove garan lahaa meesha oo dhalinteena loo sii lahay fursadda noocaas inay ka qayb galaan ciyaaraha caalamiga. Dadaalkaasi waa wadnaa iyo xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga oo aan ku ammaanay runtii dadaalka weyn oo ay wadaan oo gudaha Soomaaliya ay ka wadaan, iyadana waan ku ammaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka in arrintaa la iska kaashado oo xoogga la saaro sidii dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurba joogta ay u heli lahaayeen fursad ay magaca Soomaaliya ku matalaan. Anigoo og gudaha naftiisa inay dadaallo ka socdaan oo gudaha iyo dibaddaba inay iska kaashado sidii dhalinta Soomaaliyeed ciyaaraha caalamiga looga qaybgelin lahaa.
Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa, waxaa tahay ciyaaryahan dadka dhan aad u jecel yihiin, hadday noqon lahayd bahweyntii kubadda koleyga oo adiga aad ka tirsaneed, ninay aad u qadareen ciseeyo oo ay qof walbaba maaragtay isku xiran yihiin. Waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo burburkii dalka kusoo dhacay isku dayo badan ay sameynayeen bahweynta isboortiga guud ahaan, gaar ahaan bahda adiga aad ka tirsanta kubadda koleyga. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow iyo tafaraariq aad u weyn oo ba'an ayaa dhexdooda ka taagnaa. Intaan ogsoonahana maaragtay gurubeysi iyo kooxeysi ba'an ayaa ka jiray. Hadda goormaad is leedahay maaragtay xal ahaan ama dhibaatada kubadda koleyga, maadaama aad ahaydeen dad rootiga kala jabsado, is og, isxaal og, isdaba socday oo ninba ninka kale maaragtay garab istaagnaa, Goormaad is leedahay caqabadihii bahweynta isboortiga in ay laba gruub kala noqdaan way bilaabatay?
Wish, runtii waxaan oran karaa mar halkan aan imid 2008kii ayaa xoogaa waxaan jirtay in aan sameynay barnaamij, barnaamijkaas oo ahaa barnaamij ay ku midaysnaayeen qurba joogta kubadda koleyga. Haddana is afgaran waa yar oo dhacay awgeed ayaa waxaa dhacday in xoogaa arrintii lagu kala boodo, laakiin wax dhibaataa aniga ma taqaannaa oo weyn hadda ma arko. Bahdiina waa isku duuban tahay sidaan aaminsanahay. Wax walbana waa ay dhammaadeen. Dadku qaarkood iyaga runtii waxay ka dhigayaan wax weyn. Meeshan waddan dhan ayaa soo burbura oo og tahay oo u baahan in gacan la siiyo. Aniga kula hadlaayo maanta carruurta aan soo kaxeeyo ilaa iyo Maraykan aan ka soo halkaan aan keenay, cid wax igu siisa ma jirto. Waxa waaye waxaan ku shaqaynaya waa tabarucaad iyo inaan ilmaha yararka aan ka ilaaliyo waxyaabaha fawaaxisha iyo inay meelo kale ay ma taqaannaa ay waqtigoodii ay ku lumiyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay su'aasha ay weydiisay oo ah in tafaraaruq uu jiro. Runtii wax tafaraaruq ah ma jiro. Waa kana hadda waxa ani halkan igu soo dhaweeyey waa bahweyntii kubadda koleyga, waxa Toronto igu soo dhaweeyey waa bahweyntii kubadda koleyga. Meel walbo aan tagane waxa aan anigu aan ma taqaannaa u helana waxay tahay horumarinta kubadda koleyga. Waxaan rajaynayaa in qof kasta saas uu u arko oo ah waxa anagu aan caawinayno iyo waxa aan ka shaqaynayno inay tahay in shalayto annaga wixii naloo qabtay, Soomaali ay noo qabatay, ama aan idhaahdee kubadda koleyga aan ka soo qabanay iyo tacabkii nala soo geliyey, in ay noqoto inaan mid aan ugu abaalgudno maanta ummadda Soomaaliyeed, oo qof kasta meesha uu joogo uu ma taqaannaa garab iyo gacan uu ka geysto sidii loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda aan ka tirsanahay ee kubadda koleyga.
Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha, markii ugu horreysay xulka qaranka kubadda koleyga wiilasha lagu magacaabo ma aha markan, mar baa ka horreysay oo iskaa adiga aad isaga tagtay oo iska cadsishay shaqadaasi. Dad badan ayaa ma aragtay siyaabo kale iyo aragtiyaal badan ka kala bixiya arrinkaasi. Haddii aad dib ugu noqoto xusuustaada waagaas, maxaa ma aragtay uu sal ku hayay inaad ma aragtay xulka qaranka lagu idmo markaas aad xilkiisa aad iska casisho?
Runtii waqtigaas waa jirtay mar la ii magacaabay oo aan anigu ahaa ii sheeg ma taqaannaa tababarihii qaranka aan ahaa. Xoogaa khilaafaad yarar oo markaa xiriirkii jiray iyo aniga iyona dhex maray iyo is-afgaran waa yar oo jira awgeed sriisigaas ayaa isaga casilay. De kadibna ma taqaannaa markii arrimihii markaan isku haynay la xaliyey, haddana dib baan ugu soo noqday. Umana arko maanta ma taqaannaa in xil la ii dhiibay inaan xil haynin, labadaba uma arko inay micno ii sameynayso. Waxa micno ii sameynaya waxay tahay in carruurtaas Soomaaliyeed maanta la taageero oo wax allaale wixii dalka Soomaaliya ee burbari loo qaban karo oo isboortiga, oo anigoo markaas aqoonteedana aan leeyahay, wixii karaankayga markaa aan ku caawini karo carruurta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inaan ku caawino.
Adiga hadda macalinka xulka qaranka maadaama aad tahay, mar labaad lagu dhiibay, hadda aad ma aragtay shaqadii faraha kula jirto, aan ogsoonahay shaqada keliga in ay ma aragtay aadan qaban karin oo ummaddii iyo dadkaadii iyo bahdii adiga aad ma aragtay ka mid ahayd kubadda koleyga oo dibadaha inta joogtaba gudaha waabayalkadeed guda dibadaha inta joogto aad u baahan tahay. Saad hore u sheegana aan ku celinayo in laba gruub la kala yahay, balse ada aad leedahay khilaaf ma jiro, anigana aan ogeyn meesha uu khilaafkaas ku dhammaaday oo aniga aan aragti ahaan aan leeyahay ma aragtay wiisha aan weli waa taagan yahay khilaafkii. Maxaad is leedahay waa u baahan tahay hadda maadaama weli gurubaysigii uu ma aragtay bahweyntii kubadda koleyga ay weli taagan tahay meesha, ayadoonan ma aragtay aan laga gabanaynin ma aragtay runtii in la isku sheego maantana runtan loo baahan yahay, Cabdiqaadir?
Waxaan jeclaan lahaa wish horta hore gruubeysiga jira horta inaad ii kala sheegta labada gruubada jira yay kala yihiin, aan kugu soo celiyo adiga.
Aniga gurubaysiga waxaan ogahay intaan ogsoonahay waxay tahay in laba kooxood ay kala noqdeen waagii adiga xilka asaga casishay, wixii ka dambeeyey in ma aragtay dadkii nin walbaba nin kala goonna uu ahaa.
Markaan jawaab yar gaaban ku siiyo, waxaasi waa laga heshiiyey.
Haye.
Haddii mataqaana ay ahayd in lagu diro arrimaha noocaas ah, waa laga heshiiyey, waa laga wada hadlay, waana la iska xalmariyey. Marka wax khilaaf ah oo hadda kubadda koleyga oo jira wiish ma jiraan. Dadku waa walaalo, waxaana lagu ballansan yahay in kubadda koleyga Soomaaliyeed la horumariyo oo laga wada shaqeeyo.
Maxaad u soo jeedinaysaa marka maadaama adiga aad tahay xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga, dad badan oo dadkaaga ahaa oo macallimiin ah oo dad aqoon u leh kubadda koleyga ee dibadaha meelo badan kala joogaan sida waqooyiga America, maxaad adiga macallin ahaan Aad ka codsan lahayd?
Aniga qof ahaan runtii waajib baa isaaran oo igu aadan, waajibkaygana insha Allah waa gudi doonaa, ama xil aan hayo ama yaanan haynin. Kubadda koleyga Soomaaliyeed aniga yacni heerkii aan gaaray ayaan waxaan jeclahay in carruurta Soomaaliyeed soo baxaysana inay gaaraan. Wixii aniga aqoon aan leeyahayne waajib baa leegu leeyahay inaan u gudbiyo, waana u gudbin doonaa insha Allahu, haddaan xil hayo hadda oo aan xil hayo weliba oo xil qaran aan hayo, xil qaran aan hayo iyo haddii aan ka tagaba, waayo xilkan hadda anigu aan hayo waa ka gaboobaya, waa ka dhimanaya, wax unbaa imaan kara, waa la iga qaadi karaa, intaasba runtii waa imaan karaan. Laakiin waxa aniga igu waajib ah in mar alla waqti kasta inaan carruurta Soomaaliyeed waxaan karaankayga aan tari kara aan taro. Bahaweynta marka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga meel walba ha joogo, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, iyaguna waajib bay ku tahay in wixii karaankooda ay qaban karaan oo isboortiga ay qaban karaan inay qabtaan, sida hadda bay u qabteen. Markaan tusaale kuu soo qaado ciyaarihii aan Qaahira ku ciyaarin, bahaweynta kubadda kolayga ayaa na caawisay oo runtii qaarkood yani contributionka wax ka geystay personally iyo as a team ahaanba. Marka sidaas si la mid ahna ma aha keliya contributionka, iyagu naftooda inay ka qayb qaataan horumarinta kubadda koleyga, inay ka qayb qaataan dalkii Soomaaliya, inay aadaan gobolladii, ay tagaan, raadiyaan ciyaartooy talent. Marka iyagu naftooda waa wax looga baahan yahay mataqaana inay sameeyaan. Ugu dambeyntiina, haddaysan su'aal kale kuu furnayn, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo joogitaankayga halkaygan dad runtii qiimo badan igu leh oo aan rabo inaan idhaahdo waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo igu soo dhaweyseen halkan, sida magaaladan London oo bahdii kubadda koleyga iyo macallimiintii hore ay igu soo dhaweeyeen halkan. Sidoo kale Sweden oo ay igu soo dhaweeyeen, aan idhaahdee Boos Caato nin yidhaahdo iyo Saleebaan Maxamed Cali, Helisin ay igu soo dhaweeyeen, Qooje iyo gruubkiisii, iyo guud ahaanba Soomaali weyn oo dhan, qof walba runtii oo ka mid ahaa taageerayaashii hore Soomaaliya ama isboortiga ku xirnaa ama aan idhaahda jaaliilaha saddexdaas ma taqaannaa magaalo aan tagnay ee Yurub ah, sida wanaagsan oo Soomaalida ku dhigan tahay oo inagu soo dhaweeyeen. Runtiina waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysana SNTV inaan iyagana u mahad celiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama hadda ay aad soo martay Yurub, cayaartooy baad kusoo aragtay, Maraykanka cayaartooy badan baa joogo. Dhowaan waxaa laga yaabaa in maaragtay Octoobar, haddaan qaldaneen, in ciyaaro lagu wado inuu ka dhaco soonka shanaad dalka Tanzania.
Tanzania.
Diyaar garow noocee ayaad maaragtay hadda rabtaan inaad u gashaan ciyaarahaas?
Ciyaarahaas horta ma aha ciyaara qaran ma aha, waxa waaye ciyaaro oo horyaalada naadiyada waaye.
Haye. Haye.
Waxaa noo socda marka ciyaartooy baan xulxulnay. Waxaan rabnaa marka bal in eligibility wax la yidhahdo, macnaha ciyaartooydaasi in aysan nagu dhicin sidii hore noogu dhacday, bal marka hore inaan ogaano bal inay ka qayb geli karaan ciyaarahaas in kale oo sharcigu u saamaxaya. Marka waxaa noo maqan documenti, documentigaas ilaa hadda kama aysan soo jawaabin qolada FIBA Africa. Marka ka soo jawaabaan ayaanu kala caddeyn karnaa markaas in ciyaarahaas aan ka qayb geli doonno iyo inaan ka qayb geli doonin. Laakiin waan u gudbinay liistadii ma taqaannaa rosterka, yani tiimkii aan u diyaarinaynay inay ciyaarahaas ka qayb galaan.
Goormaa laga yaabaa marka ciyaaraha xiga xul qaran ahaan in maaragta looga qayb galo?
Marka xul qaran ahaan waa 2019ka marka la galo ayaan ogaan doonaa tartamada markaasi nagu soo fool leh iyo zoonanka markaasi aan ciyaaraha ay ka dhici doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Cabdiqaadir Xaaji Daahir, aad baad u mahadsan tahay wareysiga aad siisay, ayadoo oo waktigu aad iyo aad gabaabsi u yahay. Aan ka xumahay, ka cudur daaranayo maaragtay dhanka maaragtay meesha aan maanta ku qabanay, inkastoo aan jeclaan lahaa meel ka waaweyn iyo wareysiyo ka dhaadheer. Waxaan kugu soo dhaweynayaa London. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd?
Wax kale kuma daraayo runtii, aad baa umahadsantahay Mr Wish. Inkastoo weliba aan jeclaa wareysiga inuu saan ka sii cuslaado, waana kuu mahadcelinayaa walaalkay.
Haye. Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay.
Marna aan ahayn saaxiib, marna aan isku xaafad ahayn, marna marka aad baan kugu mahadcelinaya wareysigaad, aad baan kugu mahadcelinayaa runtii.
Ya taageero gooni ku ahaa ya.
Insha Allah marar dambena waa kulmi doonaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad baana ugu faraxsanahay runtii su'aalahaaga aad weydiisay.
Insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Adaa mudan.
Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo maanta martiigu ahaa mid ka mid ah mucjisooyinkii kubadda koleyga, ahna macalinka xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha, oo dhowaan ku soo gaaray dalkan Ingiriiska booqasho shaqo iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaa xagga farsamada ugu mahad celinayaa saaxiibkeen Muxudiin Jaamac, waxaana barnaamijka idin daadinaya anigoo Cabdullaahi Xasan Wiish. Tani intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa ama idin leeyahay Soomaaliya nabad.